Su-aasha 68aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii qof la gooyo xubin ka mida xubnihiisa, sida qacanta ama lugta, xubintaa la gooyey ma la maydhayaa se ma lagu tukanayaa, se sidee loo aasayaa?
Kolle waa masalo soo noqnoqota. Nin shalay caafimaad qabay baad arkaysaa 2 cisho ka bacdi iyadoo lugtii la jaray. Lugtii la jaray ama gacantii la jaray xaggee la geynayay? Cidda la waajibiyey in loo maydho oo la kafno oo lagu tukado waa qofkii dhammaa wey, qofkii dhammayska tirnaa wey. Marka xubintii in la aasaana waajib ma ah, in la kafnaana waajib ma ah, in loo maydhaana waajib ma ah. Maxaa inoo hadhay? In lagu tukadaana waajib ma ah. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin, Ilaahay waxa uhi: "Walaqad karamnaa bani aadam", bani aadamka waanu karaamayn. Marka waxa fiican oo habboon oo wanaagsan inta mara lagu duuduubo, loona maydhi maayo, laguna tukan maayo, hal calala inta lagu duuduubo in waxa weeye la aaso. Xabaal weyna loo qodi maayo, in la qariyo oo la aaso oo la karaameeyo, maadaama bini aadamkii la karaameeyey xubin ka mida ay tahay, oo qashinka aan lagu darin ama waxa weeye dugaagga aan loo tuurin iyo bahlaha, ayaa waxa weeye wanaagsan oo la karaameeyo. Marka saasaynu leenahay insha Allahu tacaala, waana sida culimmadu tilmaameen. Maraa lagu duuduubayaa, gud yarna waa loo qodaya, sidaasaa waxa weeye loo aasaya insha Allahu tacaala. Taa lafteedu waa sunne ee waajib ma aha. Wallahu tacaala.